Maamulka Puntland iyo waxaasuu ka hadlay iyo Waqooyi Bari. Markuu ka hadlaana inaad muu maatin ninka Muuse hambaliyaysan. Horta su-aasha taas bay ku timi. Aniga Ogaadeen xumaati uma qabo. Dhulbaanta dee Ogaadeen madaxa saartana, I don't care, waxa iga gala ma jidha aniga. Horta taas way horta su-aasha aan ka hadlaa meesha ay timi. Soo waxaa karta maaha. Falanqaas iyagoo yaacay ii yimaadeen oo Puntland baa dagaal ka dhacay, Puntland baas ii dhahaya. Horta su-aasha taas bay ku timi, ma ogiye. Anigu waaba ogtihiin maamulkan weligeyba inaan aniga maalintii ninka la yidhaha Firdhiyo madaxweyne aan noqon inaan maamulka madaxa ku wato waa ogeedeen. Horta su-aasha taas bay ku timi, walaalle. Dhamaysta afar cisho dadka la siiye. Soona dhawaada kulligiin, waa kulligiin waan la siinaya.
Inaadeer horta Fiiri.
Way.
Adiga day inta Laascaanood dagaaladu ka dhaceen oo wixii hadeer ka hor adduunka weligan waa soo joognay. Ogaadeen iyo Dhulbahantale walaalaha nahay, weliga adigu ma aragta? Kingiyow, su-aashiis adaan mar labaad ku weydiiyey. Intii dagaalka Laascaanood dhacay, Isaaq wadanka Sool laga ka baxeen, guumays ay og tageen, wixii ka dambeeyey annagu baxtima cad baana la yidhaahdaa. Weligaa horey ma usoo maqashay? Dadku ilaan waqtigaa ma dhalan dadku ma 2023kii dhammaadkeeda dadka dhan u dhasheen. No, annagu kaarkaan waxa loo xoqdayna fictanimo Majeerteen loo qabay weeye. Haddii hadda kaar baalka hadda Ogaadeen wax kale Majeerteen kuma maago, kumana caayo, kumana aflagaadaynayo. Garowana dagaala kalama jeclo. Garowe haddii dagaal laga rabo, dagaal laga doonayo, walaal macanto, Garowe nafis siyaasadeed Garowe dagaal uga dhici maayo. Wuxuusan uga dhicin xala Jimcaala Garowe ku laabtay. Waxaa loogu yeeraya Jimcaalo iyo ina Diyaano in intay Garowe ku soo noqdaan ayarogabna ay Garowe dagaal lagu qaado oo nimankaa markay yimaadaan la dhaho lagu dagaalo oo halkaas Puntland dhexdeeda dagaal ka qarxo, dagaal Majeerteen dhexdii ka qarxo baa loogu yeertay. Haddana stop baa la yiri. Walaal, ma saasaa tahaa la yiri. Soo socdaana Puntland iyadaa shaqaday doonta qabsanaysa. Horta halkaas dagaalkii ay ka raadinayeen Xasan Gurguurte waa ku fashilmay. Mar kasta oo Puntland uu damco inuu taatiga la ciyaarana, Puntland taatigadu la ciyaara mid ka daran bay la ciyaartaa. Oo hadda caawa guul waxaa ugu filan inaan maanta Garowe ololayn, inaan saaka wiilal Majeerteen meydadkooda iyo dhaawacyadooda isbitaallada oolin, inaan maanta dagaala Puntland ka dhex jirin. Ma soo nafistay baa la yiri. Haa, bes ku xarood walaale. Faroolaa u yeeray, anaa iskale buu yiri hubka aad Laascaanood geysay, walaal iigu soo xaree xerooyinka dowladayda. Marka horta mar kasta oo ay dabcaan in annaga shax laloo dhigo reer Puntland oo lagu soo duulo reer Puntland, maskax ay kaga baxaan bay leedahay. Ogaadeenoo halkaan soo fulo yiri Puntland baa dagaal ka dhacayna, waa wixii dhagahiisu maqlayeen, wuxuu isagu niyadiisa ku jiray. Markuu Jimcaala ku noqdo gobolka Nugaal, dagaal baa bilaabanaya. Marka ciidamada bahalkii ee ina Diyaano laabtaan, dagaal baa bilaaban. Laakiin intuba ma bilaaban, loogumana talagelin inay gobolka bahalka Puntland dhexdeeda dagaala ka dhacaan. Asagoo marka sidii looga xisaabtami karo ama xil looga qaadan karo ama hub looga aruursan karo ayadaa Puntland ka shiraysa. Marka ninoo dadna maskaxda siyaasadda waa ku cusubtoo sanad iyo bar bay joogtaa, daduna abidkood bay siyaasaddan horey usoo ciyaari jireen. Cid hadda masiirkooda ku haysatana ma jirto. Cid hadda Ogaadeen annaga bax tima cad baana la dhahaa, haddii na dhaha annagoo bax Ma Jeerteen baana la dhahaa. Moogta harti oo dhan baa annagaas ku hooyaa. Haddana ma xoqana annagu kaararka victimka. Haddaan bax tima cad coga xoqonayno, Warsangeli baad arki lahayd oo Dashiishlaad arki lahayd oo dadkoo dhan baad arki lahayd. Laakiin annagu kaar baan hadda Ogaadeen wax kale Majeerteen kuma caayayo. Wax uu ku caayaya mara goboladii Puntland buu dhoobay oo taagan inti iyo baalba wuxuu leeyahay waa Dhulbahanti iyo Majeerteen baa isku dhaxasan. Waa intaa Garow waa gubanaysa, meel kalaa dagaal ka dhacay. Garowa gobol dagaal kama dhicin. Jimcana nabad buu ku galay, xeryihiisii buu tegey. Dowladda Puntland baana tir xabad laguma ridi karo, juna looma dhihi karo. Maxaa yeelay Xasan Gurgurtaa filimkiisa halliqo caawa magaalada uu rabay ayadoo dhala inay gubato, halliqo halliqo. Marka in adeer waxaan ku leeyahay meeshan cid ka timid ma jirto, cid masiirkooda ku haysatana ma jirto, cid kale jecelna ma jidho. Ayadoo hadday dowlad uu noqonayo odagaas dowladda dadkaa meel ka soo saaraya, meel ka soo saaro. Laakiin annaga nafis siyaasadeed nama soo dhexgeli kara haddaanu nahay reer Puntland. Dad shax la hordhigi karana ma nihin. Isinkii tagayo qofkii soo daalaba waa noo imaanaya. Waxay dhahaan Itoobiyaanku sooraa sooraa iyo mada alleh, nin kasta oo canjeerada cuna iyadaa soo qabata. Marka annagu ceelka biyaha laan fadhinaa haddaanu nahay reer Puntland. Cid dagaal ka dhacaysa gobolada Puntlandna ma jirto. Danina nin ka siyaasad badan Xasan Gurguurtaha 10-ka jeer dhali kara iyo inta meesha isku timidba hal maskaxo day maskaxdiisa barkeeda ku jirtaan inay ku jidhaan.
Ma lahan oo alxamdulilah maanta Puntland hogaamiye adag bay leedahay.
Kingi waan su-aal weydiiyo.
Shax kastoo loo Dhigana iweydii.
Kingi baan sheegayaa, kingi.
Maya, mudigal, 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 gabadha marka dhimasto Kusinaa mudigal naada.
Joog. Marka in adeerow Doodaan Aad qabatay fiican weeye.
Cawra waa isku xiiqnaan adiga. Waa ku siin doonaa. Dhagax markaas si adiga kuu xujinaya dhamayso. Su'aal weydiiyo.
Odaygiina waa fashilmay. Magaaluhu awalba wuxuu halkaa u yimid inuu dad u yeeriye, loo yeero in garo Puntland dagaal ka dhaco. Intiina dagaal waa ka dhici waayey. Caawa gobolkii Puntland caasimadii nabad baa lagu kala socday. Ninkiina xeryihiisi baa lii, walaala, soomaad soo nafisin, soomaad soo cayaarin, gal halkaas noo fadhi, annagu waxaanu kaa qabsan doonaa annagaa oge, adigu halkaa noogu xaro. Marka horta adiguna walaala gudba Qardhiya, meeshaad ka timaadeen u gudba. Cid xabad ku ridi kartay, cid la hadli kartay ma jirteen, ma soo ciyaarteen baa la yiri. Magaaladaba calamaa lagu dhaafiyey, gud baa la yiri. Ilmaadeen rayaal, hawshiina qabsada. Puntland waxay qabsan doontaan cid ay hadda la wadaagi doonto ma jirto halkaa. Marka horta Xasanow, qac baa kaa yeertay haddaad istiri ma jeerteen baa islaynayo dowladii Puntland oo xuduudaha wareed baa 10 nin oo kusoo aaday ku dagaalamaysa. Horta sida kiniinkii laq Xasan Gurguurto, halkaa qac baa kaa yeertay. Maalin walbana meesha aad tagtay waad ku guul daraysataa, guula kama soo qaadid. Marka annaga horta guul baanu ku leenahay, maadeerayaal, waanu guulaysanay mar haddaan maanta magaalada dagaal ka jirin, maadaa Xasan Gurguurta isku kaaya dirin, maadaa madaxweyne hayagu maskax fudud yeelan ee taatignimadii siyaasadii ma jirteen lagu yaqaano uu ku ciyaaray. In adeer annaga ninkii soo booqdana shaqo kuma lihin, kaan cid booqana shaqo kuma lihin. Mar haddii caawa dalkayagu nabad yahay, aan xabadi ka socon, hadal nala yiraahda iyo Puntland baa dagaal 3 maalmood baa qolol noo furnaayeen oo waxaa lalahaa dagaal baa la sugayaa, bal maanta waxaa Majeerteen kala qabsan doona. Waxba nama kala qabsan. Inaadan anagu siyaasad boqor soo ma ahan. Ninkii isinana tagana anagu shaqo kuma lihin, kaan la xisaabtamaynana haddaan doono sanadka sanadkiisa kalaa maxkamad buu ka soo muuqan doonaa. Laakiin maanta dagaal ma dhicin, dalku nabad, Deni lama fududaan, ciidamadu nabad, Puntland nabad, Xasan.
Inoo soo gaaba hal mar, wiilasha kalena aan sii waa kugu celin doonaa mar kale. Halkaas waa noo joogtahay.
Marka Niyow boqorow, arrintan falanqo fiican weeye. Dhagax tuur ba lagu celi isagaa hadda nin reer Puntland oo caqli leh oo siyaasadda falanqeeya meesha jooga. Dee kolley guusha annaga inoo soo hoyatayna dee inuu hambaliya dhahano inuu caqligeena iyo siyaasaddeena kaga gudubna haddaynu reer Puntland nahay. Qaado, dhagax tuurow.
Waaya, ama dhagax tuur ha qaato ama wiilkaas hool hool ma la dhaha, hoolow sii daa, bal dhagax tuurta soo bixi waay. Bal hadal ba hool inaadeer.
Horta dee nin walaalayaal, waxaa moodaa inaad si u nafisaysaan oo cay iyo dagaal iyo foodo iyo
Inaadeer, cid kula caaytinta ma jidhe. Qolkaana waa ogtaa, waa qolkaa taqaana waaye. Haddii wax kale awaato waa noo sheegi kartaa.
Waa sax inaad hadalka ii daayo.
Wax sax baa kaala hadla aniga.
Waa sax inaad horta u kaadiyeen hadalka ii daayo. Waxaa moodaa
Ha dee maya, dee adiga cuqdada ha isgelinin, cuqdada ha isgelinin, maanta cuqdada ha isgelina.
Hadalka uga cararaysaan.
Su'aal baa lagu weydiiyey oo keliya ahayd. Qolkan waa mar kasta waa ka hadishay, waa ogtiin, waa qolka linaga taageerayay.
Dee hadalka ii daayo walaalayaal, waa
Waaya, qaado dhagax tuur sugaa kuu xujinaya inaad
mise dhagax baa u daynaysaa, mise dhagax baa u daynaysaa? Qurigiisu waa caytamayaa, inuu nifisaa rabtaa, mise waa ii daynaysaan hadalkan caadi?
Inaad hadalka qaado, sidaa fikirkaada waayahay. War suga, bal ninkaa fikirkiisa qaato.
Midda kale, meeda kingiyow, dadka dadna
Waa soo gabagabeynaya. Marka anigu waxaan la isugu siyaasad ahaan marka la yiraahdo deegaankaasi waxa suurtageliyo oo marka la yiraahdo dowladda federaalka iyo deegaan ahaan iyo inta dariskayna laba ah, waadeen lambar one bay ka yihiin. Nimanuna ha ka walaacin taas, arrintaasna ha ku mashquulinba, wax kaleba ha ka raadin. Axmed Madoobena Soomaaliba dan uma hayo niyow. Waxa weeye waa mimbar Deni iyo Imaaraad u shaqeeya.
Waayahay, war soo dhawow dhagaxow, may maqlaysaa?
Haa, waa dhawaay saaxib macaan.
Yow, ninkaan su-aal, raggaan u baahanta su-aal baa weydiiyey. Ilma adeeryaal dhigri kumitiga igu soo qor qof kasta. Su-aasha aan weydiiyey, beesha Ogaadeen ma yimaadeen baan dhahay, caleemasaarkii ma yimaadeen? Bal dhegeyso. Markaan weydiiyey, Etoobiya iyo meelahaas ay taataabteen. Okay, beesha Ogaadeen xaggee laga xukumaa? Jubbada Hoosoo Kismaayeed ma tahay mise ma aha? Kumitiga hoos igu soo qor. Habre cishay, soo dhawo walaale. Dhegeyso marka. Su-aashaa markaa weydiiyey qofka Dhulbahantaa ah markaaga jawaabayo waxaa leeyahay qofka horta Mudushaa baa halkaa yimi. Mudushaa iska qaylinaya, Puntland dagaal baa ka socda, Puntland saan baa ka socda, kan baa ka socda. War Puntland dagaalkaas iska dhaaf. Waxaan dhahay caleemasaarki walaalle ma imaateen baa ku dhahay, ii sheeg. Markaas Mudusha may anaga macaarad baa ahayn, Jubbada Hoose Axmedow la socdaa. Waay, maxaa Puntland kaa galaan ku dhahay. Marka Mudusha adiga miishii ka dhaha walaale, Puntland shalay iyagaa ma jarteen xoriyaan ku dhahay iyo harti oo dhan. Ogaadeen muusan xoreen, shaqana kumuusan lahayn. Bal kumitiga igu soo qora habar ciisho gisiga soo qora, qof walba waa soo qabanaya. Ma aysan xoreyn, shaqana kuma aysan lahayn. Waay, waxaan dhahay Ogaadeenow, ilma adeeryaal, ma tagteen meeshaas macaarad ama ahaada ama hasan ahaan dibadushaa? Waxaan ku dhahay Puntland haddee dunto iyo haddaysan dumin shaqo kuma liid baan dhahay. Adiga Ogaadeen baa tahay, laakiin adiga maanta waxaan dhahay Dhulbahantii shalay, adiga mas-uulka Dhulbahantii shalay isku aqoonaya madaxa ku saaranay dane ha ku ordine. Walaalle, maxaa u soo dhihi weyseen Waqooyi Bari hambalyo? Ma ii sheegi ka dhaabaa ku dhahay. Bal dhegeyso, hal qof oo Dhulbaanta ah oo ereygaasi, hal qof oo Ogaadeen ah, toddoba nin oo Ogaadeen baa halkaas soo qabta mudusha uu ku jiro, way iga jawaabi waayeen. Qofka Dhulbahantaa markaa weydiisanayo su'aal sax kuma weydiinayo. Hal oday oo Etoobiya ka imaadaa la ii sheegay, Xamse. Walaala Xamse de macnaha daaradoo dhan buu u yahay ra-iisul wasaare, wuuna ku qasban yahay. Xasan Sheekh Maxamuud baa waday way. Laakiin dhegeysta marka, ilma adeertay Siciid Harti haddee arkaan Puntland, Dani iyo Puntland haddee arkaan, waxaa weeye waa dagaalamayaan. Haddii hal qof laga dilo ama hal qof dhibaato lagu sameeyo, qof kasta kumitaga igu soo qoro, waa qaylinayaan. Laakiin Ogaadeen hadduu laayo eber ka dhiga Dhulbahante, waxay ku oranayaan Ogaadeen waa walaalaheen, waa lala dhasheen. Walaale, ma wacilaatiin ininka? Ma wacilaatiin? Ii sheeg. Soo niman Harti oo annaga nagu abtirsada ma tihiin? Su-aashan isweydiinaya waa taa. Walaale, de muudgal, walaal, muudgal inaad ridkii u gaarin fikirka waa qaatay. Ma wacilaa tihiin? Ma aabbaa lagu abtirsadaa mise hooyaa lagu abtirsadaa? Mise dad wacilaa tihiin oo ku abtirsanaya hooyo, mise aakhiraa joogtiin? Su-aashan la weydiinaya waa taas. War Ogaadeen ma nii yimaadeen mise nima imaanin? Nooma imaanin maa iska tiraahdiin? Meeshuu Dani noo taagan yahay, noo taagan yahay, ceeb maahan intaas walaalle. Haye, ma jeerteen waa nii yimaadeen? Caqlidii baan ii yimaaday, boqoradii baan ii yimaaday, suldaamaha ii yimaaday, boqorku waxaan ii yimi Boqor Burhaan, boqorka Amaalaan ii yimaaday. Labada boqor way yimaadeen. Haye, bal fir, Ilahan kuu dhaariyey, labada boqor bu waa yimaadeen. Anoo soo odag adeerkay, boqorka Amaalana waa yimi, boqorka Cismaan Xamuudna waa yimi, labada waa joogeen. Suldaan Garaasaa yimi. Adi firi, iyagoo dhan waa wada yimaadeen, iyagoo Majarta saa u yaacay way wada yimaadeen. Haye, taa waa taa. Ogaadeenkii maxaa kan isinka Ogaadeen maxaa meesha ugu dhex muuqan waaye? Maxaa loo aishaasaa liiga jawaaba? Dhagaxow walaala, bal iiga jawaab dani intii la aadinbo Dadka laansiiye, qof kastana kumitahay ugu soo qoro.
iyo dagaal.
Haa, aad iyo aad saaxiib. Horta aad baa idin
Haddaa Ogaadeen tahay taa si sax iga jawaab. Abri cishan waa weydiin doonaa dhalinyaro meesha saaran.
Ogaadeen maahay, ma jirteen baan ahay. Niw horta waa idin salaamay saaxiib. Inta meesha saaran iyo inta hoos ka dhegaysanaysa.
Caawa falanqada waa adag tahay, meel xun bay ka dhacaysaa. Caawa bur iyo biyo caawa loo kala baxaya bil ku ciyaar.
Aad iyo aad. Horta halkan hadda wax kuu saaran Xasan Sheikh iyo Biyo iyo tiimam kale ba kuu saaran.
Haa, sidaa fikirkii sidaa. Tiimkaas waa arrintu waa adag tahay.
Haa, waa
Hambalyada anaga waan ku qanacsanaa, laakiin su-aasha ku weydiiga jawaab walaale.
Farkaka waa sii daynayaa. Niyow horta waxaa la yidhi bahdi ka carara cidlaa bahal ku cunaa. Shalay dadkan reer Laascaanood ama Dhulbahante iyagoo Isaaq maraafiic ku ridayaan oo ganacsatadooodii la laynayo, abwaanadii laga laynayo, garaadadii la laynayo, haldoorkii la laynayo, dhalinyaradii la laynayo, nabadoonadii la laynayo, dee dadkii xoreeyey oo naf iyo maal ku bixiyey dee waxay ahaayeen dad reer Puntland, shacab iyo dowladba. Dadkii xoreeyey shalay oo naf iyo maal ku bixiyey dad reer Puntland bay ahaayeen. Xasan Sheekh masaajid buu wuxuu ka soo lahaa markii la leynayay maraafiicda lala dhacayay. Dee masaajid buu wuxuu doono kasoo sheegayay hadalladiisii dee raqiiska ahaa oo uu iskaga hadaaqi jiray. Xamse waa tuu lahaa oohinta ha iska daayeen reer Laascaano, oohinta ha iska daayeen, dadku matalo kuma jiraan miyaa? Xamse dadku soo saara u yahay, war reer Laascaano ama Dhulbaanta kuma jiraan miyaa? Inad iyaan iska badaa isaga kuwa.
Taleefanka iska jar, taleefanka iska jar, taleefanka iska jar. Balaayada boos waa soo wacis.
Haa, qof baa iga soo.
WhatsAppka aad soo laawo, WhatsAppka aad soo laawo, WhatsAppka aad soo laawo, WhatsAppka ama Snapka aad ama WhatsAppka aad soo laawo. Ah, waaya, intuu soo laawo.
Aad iyo aad.
Waaya, sida
Marka wixii Kuwa wasiirada.
intuu soo laawo. Okay, waa ku dijinaa, dib u soo laawo marka. Waa ku dijinaa, dib u soo laawo.
Waa ku dejinaya, dib usoo laabo. Sida Habar Ciiso, fikirka su-aalaha ninka aan weydiinaa maqlaysay. Habar Ciiso, dib usoo laabo saaxib, waa ku dejiyey, codka kugu soo laalaabanaya. Habar Ciiso, maqlaysaa?
Haa boqor, waa maqlaya, waa ku salaamay.
Sida fikirka su-aashaan weydiinaya ninkaas ma maqashay? Ma fahanti?
Adu su-aasha aa weydiinaysa boqoro waxa weeye nimankan caleemasaarkii ma yimaadeen bahalkii Ogaadeen mana imaan, shaqana kuma lahayn Ogaadeen. Hadda ka hor markay yimaadeen Laascaanoodna waxay dhaheen kaalaya la heshiiya Somaliland baan heshiisinii ka wadnaa. Markii dambe ay Hargeysa ku laabteenna waxay yidhaahdeen reer Khaatumo waxay ina yidhaahdeen bay dhaheen waanu u xiisnay. Kowdhe Dhagaxtuur baa soo laabtaa uma Dhagaxtuur ma qaadanaysaa inaad caalim ku noqdo khadkii.
Adiga dhamayso, adiga dhamayso. Dhagax tuur hadda ma ii dhamayso adiga.
Qaado, qaado, dhamayso, dhamayso.
Horta nimayow, marka horta nimanku waa nimanka noocaasa. Shalayta madaxweynahoodii madaxweynihii kililka Soomaaliyeed ma imaan, Mustafa Cagjar meeshaan kumaadan arkayn, dad badan baan imaan. Marka Xamse Luga Dheerana Ogaadeen ma matalo, geeridii tacsidii hooyadii ma uusa tegin. Ra-iisul wasaare Soomaaliya Daaroodkii meeshaan geystay masiirkii Daarood nin ku matalana ma ahan. Nin maskiin ahoo meeshaan iska joogo qalbada laga haysto, shalayna ciidamo ku daldalaya gobolka Gedo oo isagu kasoo jeeday. Shalay nin gurigii isagu kasoo jeeday rabay inuu burburiyo. Horta nin kale gurigiisa inaadeer ma hagaajiyo, wax kalena ma qabto. Annaga xusan ninkaana nin Ogaadeen matala midna ma ahan. Marka Majeerteenna meeshaan hadday hadda tagaan iyo hadday tagaanba, anigu malihi Dhulbahanta abaal Majeerteen u haya. Shalayba iyagoo xabadu soconayso dhiigu jaal baa Majeerteen la caayayo lalaa hilib bay soo doonteen. Haddana maanta waa aadeen. Anigu hadda kuwa aadayna kuwa aan hadda u hambalyeynaya ma ahan, ama isin ha aadeen ama bahalkii ahaadeen. Markee maxaa yeelay meelaan lagaa rabin oo lagaa doonayn inaguna hadda la tago. Hadda meeshaan yaroo degma Laascaano wax ku dhex jira anigu hadda ma fahmin. Hadday igu hadda maamul noqonayaana reer Puntland maamulnimadooda ogama xuma. Shalayba iyadoo dowlad Puntland intay dhisnayd 30-ka sano ay dhisnayd dhisan baa walaal macanto ay shalayba reer Puntland ay mafiya maa la geysa, dhalashaduna mid tegaysa ma ahan. Ani temsba haddii saaka dagaal bilowdo dee waxay la tahay reer Puntland shalayba wixii kaga wajahnaa in ay samaynayaan. Laakiin inta ay nabad ka jirto anigu Lascaanood waxaan jeclaan lahaa dadka reer Majeerteen ama reer Puntland inay isgaabiyaan, dadkaana masiirkooda iyo dantoodaba u daayaan. Laakiin cid Ogaadeen oo hadda timid meeshaan ma jirin, wayna ogyihiin. Xamsana nin Ogaadeen matala iyo nin la oranayo Ogaadeen buu matalaa ma ahan. Ninkaanu waa ninkii shalay wadankiisa gubayey, magaaladiisii Gada ciidanka ku daldalayay lahaa Xasanoo waxaan kuu soo qabanayaa Axmed baan kuu Maxamedow baan kuu soo qabanayaa, Puntland baan la dagaali karaa ninkan. Marka horta nin hadda odaygaan meesha waxa Daarood jacayl iyo maamul Daarood samee meeshaan kama ahayn. Labadii dahalkii maamulo Daarood baa labaduba ka tageen oo labaduba tetunka wanaayo mid walba 10 dhowr iyo 30-ka 20-ka sano dhisan yahay baa meeshaan iskaga tegay. Marka isagoo hadda nafsi siyaasadeed buu halkan hadda kasoo doontay inaad xildhibaano aad meeshaan aad ka heshido, Somalilandna iskaga dhisto, maxaabiis qaadido, waxaasoo horta meesha odagaan u yimid. Marka qof kastoo Daarood oo masiirka Daarood oo caqlile wuu ogyahay wuxuu Xasan Gurguurta jiro meelu joogana cidu sawir la geli mayso. Cagjar baa sawir la geli lahaa, Deni baa sawir la geli lahaa, marka Axmed Madow baa sawir la geli lahaa. Qofkan qof Soomaalida isagu ka dhashay ee wadankii koonfuru ka dhashay qabuuraha kasoo faga weeye. Marka nima Ogaadeen meeshaan mana imaan mana soo aadin. Anigu waa maqlay codsi baa loo fidiyey, waana wuuna casumay Firdhiye, laakiin ayaga casumaadda diiday. Waa sida hadda madaxweynaha Lafta Gareem oo kale, isaga casumaadda waa loo fidiyey, laakiin inuu yimaado isagaa diiday. Marka dhib ma lahan. Marka wax Ogaadeenoo meeshaan yimid ma jiraan boqor, annagaa kuu sheegana, waanad ogtahay shaashadahay kasoo muuqdeen dadkii meeshaan tegay, shaashadahay kasoo muuqdeen, waana la ogaa. Marka Cagjarna ma imaan, isin Ogaadeenna ma imaan. Ninkaa madaxa diranoo dheero doqonkaayo Xasan Gurgurde shalayna Axmed meesha intuu geeya uu ku khasaaray oo meeshaan marayay maahan Xasan ku xiriirsanaaye dee gaarigu.
Waayahay, gabadha ma aqaan, taleefon baan soo gala, ma garanayo. Waayahay, qof walba waa siinayaa.
Haa.
Waayahay, sida qofta la yidhahda ii sheeg, Habar Cisho inaad halban mudiga horta. Okay.
Okay, hal waxaan ii sheegayaa horta, aniga King Suhayb ah, Habri Cishoy, ma maqlaysaa? Codkaa lama maqla, Habri Cishina.
Haa, waa ku maqlayaa.
Horta hal su'aal baan ii sheegayaa.
Hadda ma lay maqlaa?
Aniga King Suhayb Horta hore waa lagu maqlaa.
Hadda?
Hal mar sug, hal eri baan ku sheegaya, laba eri baan ku sheegaya bis. Aniga King Suhayb horta waa ogtahay maamulkan saa intaa usoo dhisay oo intaa ka hadli jiray oo marka qolka inta soo furo qofka majartaanka intaa tuuraa dhihi jiray oo nimankaas dagaal baa ku dhacay, maamulkooda faraha looga qaado. Waa la socota taa iyada, intaana weligay aan ka hadli jiray.